Calaa taxaal, nolosha say sidii unu ahayd ay subax kastana iiga sheegeynaysay meeshii dee baandiga siduu ahaa. Aroortii markaan iskoolka iskugu nimaadno waxay ku dhihi jirtay: "Allah, xalay tole waxa dhacay, alle hebel baasaa ku yidhi heblaayo wadadaanan hadda garanayninba." Markaasi saa ugu jawaabtayoo labadaasaa jaas iskugu dhacay oo saas iskugu fadhfadhiisanaya waxaa laga wadaa jaasaa laysku garaacay. No, anigana wax iga war jeclaa Ilaahay ifka kuma abuurin. Ilaa imika warkaan waan jecelahay. Haddaad igu tiraahid waxaan kaaga sheekeynayaa maalinkaan dhashay ilaa iyo maalinka maantana waan ku dhegaysanaya, muhiimad waa inaad si fiican yani wixii uga sheekaysid. In la ii sheekeeya adduunkan ugu jecelahay. Almuhiim, gabadhani markay iiga sheekeynayso meeshii baandigii, waxaaban sawirtayba filin caadiya, because waxyaabay iiga sheekeynayso weligay xataa maskaxda maan gashan oo ismaan dhihin waxaan run bay u dhacaan. Wallaahi filimaan caadiya iiga sheekeyn jirtay. Hebel baa saa u warwareejiyeyoo markaasa jacaylka ubax buu siiyeyoo maxay kii kaloo dhexdaa loo baneeyeyoo waa loo sacabatumayey oo maxay kii kaloo jaas baa lagu bartaa. Markay igu tirina waxaan sawirtay, mataqaanaan filinka Student of the Year yaa daawaday? Filinka no Student of the Year ma ABCD Anybody Can Dance baan berigaana daawaday oo igu cusba. Markay igu tiri jaas baa meesha lagu bartaa, nimaniya naagana way joogaan dhalinyaraa, ABCD Anybody Can Dance maan sawirtay inay meeshii sidii oo kale tahay ubaan anigu kolley. Dadkana iiga sheegaynaysana dadkii filinka ku jiray unbaa khalaas xabad xabad u imagine garaystay. Laba wiilna si xad dhaafa bay iigu ammaantay. Labada wiilba magac u bixinaynaa, suga. Labada wiil waxaan u kala bixinaynaa Maxamed iyo no magacaantaasna. Labada wiil waxaan u bixinaynaa Yaxye iyo Hanad. Yaxye Hanadna waxay iiga dhigtay uun labadii actor Student of the Year. Okay, kaalay iska aragdee atirshidaha balaayo anan baa sawiranaya iyadoo dad caadiya Soomaaliya iga sheekeynaysaa. Markaad yar tahayna wax walboo lagu sheega maskaxdaada way ka weyn tahay. Okay, yani waxyaabahan hadda iiga sheekeynayso ani maskaxdeeda way ka weynayd, so may qaadanaynin siday tahay, uma qaadan karaynin. Waxyaabihii markaa aan TV-ga ka daawaday un baan ku sasawiranay. Labadan wiilba waxay iigu ammaantay, oh my God, Akshay Kumar iyo Salman Khan. Okay, heer waxaan gaadhay sheekaday baandhiga iiga sheekeynayso, meesha baandhiga iiga sheekeynayso ay balwadiga noqoto. Aroortii markaan kow tagaba, "Haye, xalay tole maxaa dhacay? Heblaayo hebel muxuu ku yiri?" Magacaantii marka ay iiga sheekeynaysay macal waan xifdiya anoon wejiyadooda arkin. Alla hoognay, marka la yaryar yahayna maala yacni maskaxdaadu waa eberkeed weeyaan. Anigu khalaas intaasaa waxay ila noqotay musalsal caadiya. Bareeftka markaa anigu sidii un baan u tagaa, heblaayada carun baa jarto, iyadu meelo kale aaday reerkoog, laakiin u maleeyaan inay bareeftkii aaday. Bareeftkii dee hadda waan ku cidlooday, keligay baan ahay, yaan la socdaa, yaan la saaxiibaa? Bareeftkana waan diin sheegay, fooda miidhan weeyaan. Gabadh baan markii dambe la saaxiibay aan isku galaas ahayno. Gabadha magaceeda ilaa alaankaama ilaa uu Asma la yidhaahdaa. Warabalkacba Asma, inaadeer waan ku salaamay. Gabadhaa weliba waxaan xasuustaa meeshay ka timiday. Ree Jigjiga gabadhu may ahayn, Cerigaabay ka timiday. Wallahi mabaan ilaawima macal magaceedii, macal xaggay ka timiday. Yani qof fiican bay ahayd. Almuhiim, Filsan sidoo kale qof fiican bay ahayd, waan ku salaamaya adigana. Almuhiim, Asmada yar baan iskala qabsaday, iyadan bareeftka isku raacnaa, inkastoonan isku xaafada ahayn ee xaafado kala deganay, laakiin bareeftka markaas kugu nimaadno ayadan israacnaa, ayadan dadka isla xamanaa, ayadan practice isla sameynaa wax walba. Filsanta waaban ilaawayba. Aroortii markaan iskoolka aado, de isku glass baan horaan idinku sheegay, unbaan yani u raadsan jiray sida iiga sheekaysaa baadhig iyo fadaradii. Almuhiim, say sidii u ahayd sheekadu unba wiil annaga nala dhigta bareefadka. Okay, bareefadkan xoogaha yar idinka sheekeynaya. Bareefadka wiil annaga nala dhigto bareefadkaba ugu shidnaa ya hebel meeshuuba ugu shidaya, ma maqasheen wiilkaas? Haddaba bareefadka waqtiga ugu shidnaa wiilka Cabdicasiis baa la dhihi jiray. Cabdicasiis, adigana sidoo kale waan ku salaam. Cabdicasiis ay what, Cabdicasiis oo adigana waan ku salaamaya. Lacasaa la dhihi jiray ree Jigjiga. Cabdicasiis oo dhan waxay dhahaan Lacaso. Wiilkan oo bareefadkaba asaga ugu shidan, bareefadkaba asagaa maamusha. Okay, aniga waxaan ku ahaa wiilkan, oh my God, oh my God, waa wax lasoo dhaafaya, waxbayaan leydh xub yaa cishqi, I need you, I want you baan ku ahaa. Isagu yuu ku haystay, ma idiin sheega? Isaguna wuxuu adduunka ugu jeclaa Filsan. Habeen walba wuxuu igu dhihi jiray: "Qalbii, Filsan ma iman?" Balaani maxaa iga galay Filsan? War annagaaba ku rabnay Filsan ma iman uman dhihi jiray. Wallahi habeen walba wuxuu igu idhahdaa: "Qalbigay kaalay, Filsan aaway, kuma soo raacin?" Because waan israacraacnaa mar walba, moogtii. Anigu igu daba arkaa markuu iga garab waayena wuxuu yiri uun yaa xabadda yar mad weydiisid, iyadun baa dadka uga dhaway. Ana niyadda umaan ka ololi jiray, bal ani Filsan maxaa iga galay? Ilaa baan idinku dheershay, Filsan xilli laga hadla la taagan yahay. Laakiin haddaan ku idhaahdo Cabdicasiisow beri baan kaa heli jirayba, inaanu aaminayn baa weliya biliya talaadee saa ula dhaqmi jiray. Erey markuu igu dhaabo afkaan goosan jiray.
War macal Yahuudda saas loolama dhaqmo, saan ula dhaqmi jiray. Macalinku markuuna kiciyo labadayada, uu yirahda, "Kaca, practice la sameeya." Waxaan anagu practice lama sameynayna, macalin, qof kale noo raadi baan dhihi jiray. Jacaylkaba dee saasaan u malayn jiray. Wallahi wuxuu u malayn jiray adduunka inaan ugu necebahay, asaguna adduunkuba iigu necbaaba, maadaama u malaynaya inaan necebahay. Oo laakiin wuxuu is dhihi jiray una xabada yare fool xumada iyo uskaga iyo duliga de uskaga ba-ay daladayda. Halkan qoosh baa iska marmarsan, halkan haddaa rabo dhuxul baaba marsan, wejigii mabaan fool dhaqanba. Qofkaas ugu jeclaanaya. Halkay Filsana cagsigayga tahay, barafuunka, balaayada, feerta, indhakuusha. Gabadhaa yar macal ilkahan maaragteen bahashan inka khaysadogan iigu samaysan, waqtigaasay samaysan jirtay. Eega, yani waxaan idiin sheegaya inay waxay hore u samaysay inaanu 2024 samaynay, way iga horeysay niyahowne in laysku qiraa fiican. Almuhim, xabada yari bay ahayd. Waxaan xasuustay uun filimaanta actorkuna wuxuu ku haystaa atirshada saaxiibadeedna actor, iyaduna wadhaaba may hayninba. Gabadha waa iska yaraa qac weeyaano ee suufiyadda iska ahayd. Bareefadka Shabeellena, oh my God, oh my God, reejigjiga idinku waad garanaysaan, okay, idinkamaba sheekeynayaba. Bareefadka waxbarasho looma tago, horena waan idinku sheegay. Bareefadkan idin yara tilmaamaya. Galaasyada halkan bay ku yaalaan, soma halkan bay kasoo jeedaan. Banaanka shishe koox baa lasoo daayaa oo practice waxbay sa sameeyaan, niman iyo naagbadee isdhex yaacsan yihiin. Kooxda kale markay soo baxdana kuwan baa gala. Almuhim, practice cidiba may samayn jirin. Laba halkaa isku shukaansanaysa, laba halkan af Soomaali iskaga hadlaysa, halkii laga rabay inay English ku wada hadlaan. Deefooda caadiya bareefadka ka socotay. Aniguna wallaahi markaan yaraa iska ninin, istakfirullah, yacni moodkan nininta igumay jirin. Anigaaba sidii suufiyad baan iska ahaa. Almuhim, ninin baan ahaa, ma dhigi karee, dambi wey waxaas. Cidiba imabay tilmaami jirinba in layga helay iska daaye. Maxaaba layga helayaa dee uska kasan. Asmada yarna miskiin bay iska ahayd oo qof degan bay ahayd. Waan israacnaa, Ingiliishkeyga tacbaankaa baan iskaga soo yar hadhadalaa, waxbaan soo yar xarxariiqnaa, waan kala hooyanaa. Xataa marka la hooyanayo isku wada maanaana inay halkan bay bartaa, ana halkan baan maraa. Habeenka dambaan bareeftka iskugu nimaadna. Aroortiina Filsan baa dee iskoolkii ii fadhido, xalay wixii baadhiga ka dhacay oo dhan bay igu shubtaa. Say sidii u ahayd unbaa waxaan siri un maalin meeshanay aroor walba kaaga sheekeynayso, waa adigaa, waa kasaa, waan kuu jeedaa, waad ka helhelaysaa. Habeen intaad tegtid maad soo aragtid waxaanay kaaga sheekeynayso, bal adiguba maad indhahaaga kusoo aragtid. Dee meesha markay iiga sheekeynayso, iyaduna waxbay ku yar dardartayo, oh my God, meeshu saas weeyaano, balaayo dhan bay iiga sheekeyn jirtay. Marka waxaan siri intaad tegtid maad soo aragtid. Alla, waxaan sawirtay uun intaan meeshii tegay uu walaalkay iigu yimiday, uu saa ii gowracay, maaragtay, uu meydkaygiina saa uga dul tallaabsaday. Balaayo film khaakha baa ii daarmay. No, no, no baan idhi, walaalka joog, wadkaagii cagaagaa ku raadsanina iska joog. Filsanintaa maalin walba waxay ku tiraadaan, "Qalbiga waad idaalisa walaal, maad ii raacdid, qalbiga maad kanaysid, qalbiga maad kaasaysid, qalbiga." Aniguna waan diidi jiray, no, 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 meeshaa xunee lagu hoogay, lagu ba'ee, lagu fasahaday, laysku cadaabayo, aniga walaal ha igeynay. Say sidii wahayday bareefadkan u jari jirtay uun bay xaafadoodii ogaatay. Haddaba Filsan waxay ogaadeen inaynan bareefadba tegin, ay baadhi iyo meel daran aado, ay lacagtana ka qaado uun. Sidaan hore idinku sheegayba, xaafadda Filsan iyo open mind bay iska ahayn, ilbixin bay ahaayeen oo nidaam oo wax weyn lamay ahayn dadkan, iyadun ba iska qarqarsanaysay mooyaane. Hooyadeed waxay ku tiri uun, "Maxaad aniga beenta iigu sheegaysa ood habeen walbana bareefad baan aadaya intaad tiraadid, aad meelo daran u tegaysa? Maad aniga si toosa ii tiraadid baandhi baan tegayaa, waan ku fasixi lahaay," unbay ku tiri. Filsan waxaa ku dhacday un meelaan rabay roobi igu da. Wallaahi hooyadeed way fasaxday. Waxay ku tiri, "Haddaad baandhi rabtid tag, xilligaad soo hooyan jirtayna soo hoyo." Yacni way uga warrantay, waxay ku tiri, "Waa kaasaa meeshu meel saa usii xun ma ahan, dhaantooyinkii waxbaan ku barbaranaa." Hooyadeedna waxaan u malaynayaa qabaleegii ka shaqeyn jirtay, qabalee kale ka shaqeysaayo, yacni way taqaanaa siduu baandhigu u shaqeeyay, waxyaabahaas oo dhan, nidaamka way kala og tahay. Almixi waxay ku tirin, "Hooye, iska baashaal, laakiin aniga been ha ii sheegin." Alla, aroorteeda ordaysunba ii timid. Alla qalbiya, hooyaday way ogaatay, laakiin bishaaradee hooyada waxay ku tiri, "Fasax baa tahay, laakiin aniga been ha ii sheegin, iska baashaal oo jawigaaga qaado." Alla, markaasaan siri, "Alla Ilaahay oo Rabbi, anigan xaafadayda Ilaahay muxuusaa uga dhigi waayey?" Calaa taxaal, Filsan halkii baa lagu fasaxay, baandhigeeda si toos ah bay u tegi jirtay ayadoon been iyo waxbaba sheegin de.